Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah xilka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay ugu magacaabeen Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo loo yaqaano Diyaano, kaasoo muddo laba jeer ah u tartamay xilka madaxweynaha maamulka Puntland, sidoo kalena soo noqday taliyaha ciidanka BSF ee maamulkaasi. Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inay ku ansixiyeen soo jeedinta wasiirka amniga gudaha ee magacaabista taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Taliyaha cusub ee Golaha Wasiiradu ansixiyeen ayaa ah sargaal aqoon iyo khibrad u leh arrimaha ciidamada, isagoo intii u dhexeysay sanadihii 2007-dii ilaa 2018-kii soo noqday taliyaha ciidanka amniga maamulka Puntland ee BSF. Shirka Golaha Wasiirada ayaa waxaa guddoomiyey kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Taliyihii hore ee xilkan hayay Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo horey xilkaasi u hayay ka hor intii aan loo magacaabin xilka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Jenaraal Asad Diyaano oo muddo dheer kasoo shaqeynayay arrimaha ammaanka ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedelo shaqada ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo amniga Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya.